Warshadda National Steel Industrial oo ka mid ahaa warshadihii sida weyn uga qayb qaatay carwadii warshadaha lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen wax soo saarka ay ka sameeyaan dalka. Ugu hore halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda oo sheegay in warshaddu mar walba ay ka shaqayso sidii dadka reer Somaliland iyagoo dhulkooda hooyo jooga ay u heli lahaayeen agabyada ay u baahan yihiin, gaar ahaan qalabka loogu talagalay dhismayaasha oo dhan.
Waxaanu nahay National Steel Industry oo qayb ka ah kambaniga weyne Omar ama Ominka Group. Warshaddu waxay ku taallaa Berbera. Waxay soo saartaa jiingadda iyo masaabiirta, jiingadiyo intaasoo nooc leh, masaabiirtiyo iyaguna geejajkoogii iyo cabiradoodii leh. Waqti xaadirkan waxaanu raw material ka keennaa dibadda oo ah kii oo aan wax laga qabti jirin, laakiin sidii manufacturerku ku soo saaray oo ama powder ah ama iyagoo jiingadda oo tusaale ahaan oo kale intan dee aan hoolkan aan leeg waxa markaa lagu size gareeyaa oo cabiradii loogu kala saaraa oo rinjigii qaybo ka mida loogu shiilaa Berbera. Masaabiirtan intaasoo geejba ka shaqaysaa. Farxad weyn bay horta noo tahay inaanu ka soo qayb galno halkan oo carwadan wax soo saarka warshadaha ee dalka. Guud ahaan shaqaaluhu waa ilaa 50 bay dhaafaan permanent staff. Waxaanu currently u shaqaynaa uun inta dadku dee 8da saac ama inkastoo iminka uu wax soo saarku sii batay maalmahan oo aanu shaqayno in ka badan 18 saacadood.
Jiingadaha ma dalkaad ku samaysaa?
Jiingadaha dalka lagu sameeyaa. Intaasoo gauge bay leeyihiin, iyadoo oo raw material baa la keenaa, laakiin visionka iyo aragtida shirkaddu ee dhowaane waxay tahay inaannu macaa raw materialka waddanka ka soo saarno. Waxaanu wadnaa feasibility studygii raw materialkii waddanka lagu soo saarayey, in jiingadda waxa laga samaynayo originally waddanka laga helo, masaabiirta originally raw materialka waddanka laga soo saaro. Feasibility studygoogii baanu wadnaa. Markaannu iyada dhammayno ayaannu soo publish garayn doonaa, iyo warshado kale oo National Steel hoos iman doona oo garaa'idkii uu la mid yahay, ashyaadii kale ee birta ka samaysnaa. Waxaannu rabnaa inaan noqonno manufacturerka ugu weyn ee dalka iyo Geeska Afrikaba ee waxa shay kasta oo birta laga sameeyo inaan waddankaa qabtirno, insha Allah. Marka guud ahaan saasaan National Steel Industry guud ahaan horta shayga oo soo saarta waa wixii bir la xidhiidha. Hadda waxaanu soo saarnaa jiingadda oo intaasoo nooc leh iyo intaasoo qara leh, masaabiirta oo intaasoo nooc iyo intaasoo qara leh, iyo kuwo kale oo ku daba jira oo aanu hadda iyada feasibility studygoogii wadno, suuqoogii, thicknesskii loo baahnaa, shaqaalihii loo baahnaa. Kuwa dub baanu u dhiganaynaa markaanu insha Allah iyaga feasibility studygooga dhammayno. Laakiin currently scopekaan ku shaqaynaa waa jiingadda oo shan nooc ama lix nooc leh iyo masaabiirta oo intaasoo qaro oo kala duwan leh. Marka currently intaasaan u shaqaynaa. Shaqaale badan baa ka shaqeeya oo ilaa 50-meeyo gaaraysa inta permanentka ah. Inta kale ee sida caadiga uga shaqaysta waa 100 iyo saayid bay sii gaarayaan. Compound weyn bay Berbera ku leedahay. Sidaad ka arki kartaanba muuqaalka waad ka arki karaysaan mashiinada waaweyn iyo systemka aan ku shaqaynayno. Caqabado way jiraan oo caqabado leyrhka iyo tusaale ahaan oo kale way jiraan, caqabado technicianska oo shaqaalaha waddanku inaanay technicalkii loo baahnaa lahayn. Caqabadahaas laakiin waa laga baxaya. Feasibility study baanu ku wadnaa waxyaabaha kale birta laga sameeyo ee laga samayn karo. Marka kuwa feasibility studygooga la sameeyo ee challengeska imika ee leerka laga gudbo ayaanu iyagana soo bandhigaynaa. Laakiin currently waanu samaynaynaa, insha Allah. Qiimo dhimis baa carwadan aan ku jirta oo in 30% dadka qiimihii ka duwan qiimihii la siin jiray la siiyo, si ka duwan sidii looga iibin jiray looga iibiyo.
Maalintii inteed soo saari kartaan?
Maalintii horta waxa hadba waxay ku horanta demandka soo yimaada. Normally iminka 8 saacadood baanu shaqaynaa. Waxaanu soo saarnaa in ku dhow ilaa 100 bundle. 100-ka bundle waxay noqonayaan ilaa 50,000, 60,000 oo xabo inay maalintii soo bixi karaan. Ma yara, laakiin markaan operationka kordhine, imika waqti xaadirkan oo kale warshadii 18 saacadood bay shaqaysaa, saddex shift bay galaan. Markaa saasaanu haddeer u wadnaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii iyagu ka adeeganayey carwadaasi warshadaha oo ku bogaadiyey warshadda National Steel wax soo saarka dalka ay ka samaysay, waxaana yidhaahdeen:
Nina waxaa la yidhi sacabkaagaa biyo lagaga dhergaa. Waxaan u arkaa horta horumar aynu ku tallaabsannay oo dawlad iyo shacbi iyo dadba aynu ku tallaabsannay. Waxaananu aad iyo aad ugu mahad celinayaa anigoo ah customerka Somaliland ama customerkaba shirkadda. Dee waa aragtaanoo riyo maaha, waa idiin muuqataa. Waa horumar la gaadhay, waa tallaabo loo qaaday xagga horumarka, waa tallaabo loo qaaday muwaadinnimada. Laakiinse dadka waxaan leeyahay.
Waxaa la gaadhay la sameeyey riyo maaha eh, cidda socodsiin karta ee garbaha ay warshaddu ku duulaysaa waa dadka shirkadaha dhismaha, dadka wax dhisa, dadka wax iibsada, ganacsatada. Waxaan leeyahay idin dhadhanto dalkeenna waxa laga soo saaraa ma haynoo dhadhamo. Warshadii baynu leenahay raashinka, warshadii jiingadda. Maanta waa aragtaana, waxaas waa masaabiirtii iyo jiingaddii iyo wax walba. Waxaan leeyahay horumar baa la gaadhay, Ilaahayna haynugu guuleeyo. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaa dhammaan.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.